Ka dhigoo qorigaa suuragal naga maahan, absolute no. In qofku dareenkiisa xabad ku cabiro, bub uu ku siiyo, waa inuu nerveskiisa, waa inuu isfogaareeyo, sooma? Marka dhalinyaro, saxaafad u wajaha maamulka waddanka waa ka tegaya. Waxaa ku haraya idinka iyo ilmihiinna mustaqbalka. Ka feker waddadaa nolosha ku timid. Soo saaray oo golaha wasiirre la soo marsiiyey oo baarlamaanka la soo marsiiyey, ha weli lama hayo. Waxay ahayd dadka masaakiinta hadday musiibo degan yihiin in iyaga loo cabir, iyaga la habayay ahayd, in laga kiciya ma ahayn. Waa mas-uuliyad guud waaye. Dadku waa labo maanta, khaasatan dadka Soomaaliyeed: mid barakicintaa taageersan, magacuu rabaa lahaado, mid barakicinta samaynaya iyo mid taageersan iyo mid ka soo jeeda oo qalbigiisu qalbiga ka oyna waay. Waxa ku dhaca dadka masaakiinta. Isbeddelkan coalitionkan, Ilaahay idankiis, waxaan ka shaqayn doonaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan si dhibka looga saari lahaa inaan qayb ka noqonno. Violence iyo dagaal iyo qajajac, hubkeenna waa afka, hubkeen waa afka. Anugu 40 sana waxaan soo waday qoriga dhig oo qalinka qaado. Iga suuragal maahan anigay saaxiibadii maanta qalinka dhig oo qorigaa suuragal naga maahan, absolute no. Waa inaad noogu hilisaan saxaafadda tiin, indhaha dadkaa tiin, dhigaha dadkaa tiin. Waxaan saxaafadda dhallinyarada ka codsanayaa, waddankaygu isbeddel macno leh ma ka dhacayo ilaa saxaafaddu. Beri baa waxaan idhi ay inta furmeen dhowr raadiye iyo baale, war xaggee loo dadku waxay yaqaan raad Muqdisho bes yaqaaneen, intee loo wadaa? Waxaan u malaynaya 2005-tii waxaan idhi noo dhaafa, qolnaha noo noqdo saxaafad, idaacad ha noo noqdo, qolna kalaas ha noo noqdo. Dadku waxna ha barteen hana hadleen si looga maarmo in qofku dareenkiisa xabad ku cabiro, bub uu ku siiyo, waa inuu nerveskiisa, waa inuu isfogaareeyo, sooma? Marka dhalinyaro, saxaafadda waxaan ka codsanayaa, waddankayga badbaadisa qaybaa ka tihin. Nin kasta oo maanta si khaldan u wajaha maamulka waddanka waa ka tegayaa. Waxaa ku haraya idinka iyo ilmihiinna mustaqbalka. Ka feker waddadaa nolosha ku timid, bal qiyaas iyo canugaaga inuu meeshaasoo kala maro, xanuunka ay leedahay fiiri. Yaa laga yaabo adoo subaxna qaxaya, subaxna iskuulkaa dhiganaya, 5 jeer in uu qaxay intii aad waddanka joogtay. Waxaan annagoo wada jira, xooggiina waa adinka, taladiina waa wadaagaynaa in Soomaaliya aan ka shaqayno ood u noqotaan peace mouth maa la yidhaha, mouth muxuu inaad u noqotaan Soomaaliya inuu isbeddel macno le ka dhaco oo aan dadka iyo dalka mar dambe ku joorfalayn biidni alkariim. Aad baan idinku mahad celinayaa.